Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey murashax Cabdikariin Maxamed Xasan oo ka mid noqon doona murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen badiba haldoorka iyo labeenta bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, kuwaasoo sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin murashax Cabdikariin Gufure.
Ujeeddada aan halkan isugu nimi waxa weeye shaacinta musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, mudane Cabdikariin Maxamed Xasan, oo loo garan ogyahay Cabdikariin Gufure.
Gobolka beelaha wadadega halkan inay ama ku dhan yihiin ama ku badbadan yihiin, isagoo yacni mas-uuliyadda gobolka nin u qalma ah, gobolka iyo ummadda joogtana u wada shaqaynaya, iskuna wadi kara. Waxaanu adinka codsanaynaa adinka qudhiinna inaad nala qaadataan.
Musharax xildhibaan golaha wakiilada Cabdikariin Maxamed Xasan, dee sidaa la sheegay maanta waa shaacintaa, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Waa nin la garanayaa, waa nin kartile, waa nin ku filan hawshan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Innaguna insha Allah waa dadaalaynaa, isaga iyo wixii la midaba inaynu taageero soona saaro, Ilaahayna ku guuleeyo. Raggii hore meeshay mareen aanay marin.
Cabdikariin Maxamed Xasan waa xildhibaan reer Sanaag iyo Somalilandba ka weyn. Mabruuq baanu leenahay, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa beelweynta oo keentay musharax xildhibaan qaali ah oo ka soo bixi kara xilkiisa. Haddii ay beelweyntuna weydiisay musharaxa ma nala qaadateen, waxaanu leenahay waa idinla qaadannay, waa idinkula shubnay, waa idinkula tuuray.
Musharax Cabdikariin Maxamed Xasan, Cabdikariin Gufure, mudanahaas ama musharaxaas waxaan bulshaweynta degmada Ceerigaabo ama bulshaweynta gobolka Sanaag aan u soo jeedinaynaa inaad nala qaadataan ugu horreyn.
Cabdikariin Maxamed Xasan waa nin aad iyo aad aqoon u leh, gaar ahaan aqoonta bulshada ama cilmiga bulshada. Waxaanu leenahay anigu gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca ummadda Somaliland oo aanu dee simada ka nahay, waxaanu leenahay Cabdikariin gacan ha lagu siiyo doorashadiisa.
Hadal badani ma yaallo maanta, oo waxa weeye waa uun maanta waa shaacintii aynu Cabdikariin aynu shaacinay inuu musharax yahay baynu shaacinay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ku guulaysto Cabdikariin. Dagaal aada iyo aada u ballaadhan ayuu hadda musharax u yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in si fiican uu ugu guulaysto musharaxnimada oo cod fiican uu ku soo baxo.
Cabdikariim Gufure waa ku soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay, waana la shaqaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana in la siiyaa codka, waa in la siiyaa rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa in la siiyaa.
Waxa aanu ugu shaacaynaa halkan in aanu ku dooranno oo uu noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka ah. Waanu ku qanacsannahay, waanu la shaqaynaynaa, waanu dooranaynaa.
Cabdikariin Gufure waa nin aqoon-yahana, waa nin ku filan xilka loo soo idmaday, waa nin ka soo bixi kara, waa nin waayo araga.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cabdikariin Maxamed Xasan Gufure.
Waxaa laga eegaa murashaxa inta madashiisa ka soo qayb gashay. Labeentii gobolka ayaa fadhida. Ninka intaas ka soo qayb gashay madashiisa oo intaas u ducaysay, dee jamacay raacdaa, macal jamaaca raxma. Waxaan u malaynayaa ninkaasi waa soo baxayaa.
Cabdikariin waa nin diin leh, waa nin active ah, waa nin firinfircoon, waa nin diintiisa iyo dalkiisaba anfacaya.
Waxaan leeyahay Cabdikariin, hankaa kugu jira Allah kuu guulaysiiyo.
Marka labaad, waxaynu u nimi inaynu sheegno ama fariin aynu u diro inuu yahay shaksiga aynu soo xulay ee ah ka mateli kara deegaanka.
Waa nin howlkara, aqoon-yahana. Waxaan ku qanacsannahay inaan xilkaa u igmanay uu ka soo bixi karo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cabdikariin Maxamed Xasan oo ku dheeraaday haddii uu ku guulaysto musharaxnimadiisa waxyaabaha uu u qaban doono bulshadiisa, isagoona bulshaweynta gobolka Sanaag guud ahaantoodba weydiistay inay u codeeyaan.
Ma ihi qof jufi gaari soo dooratay ama qabiil gaara u shaqaynaya. Waxaan ahay qof ummadda Somaliland oo dhan u wada shaqaynaya haddii Ilaahay igu guuleeyo, gaar ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Waan ka warhayaa baahiyuhu sida ay yihiin, waxa aynu dowladda ka rajayn karno, waxa laysla garab taagi karo dadka. Anigu may kolley haddii Ilaahay igu guuleeyo nin dadka beenu sheegaya ama Hargeysa iska fadhiisanaya. Waxaan rajaynayaa hawshii weyneed waa inoo dambaysaa in aad codkiinna igu taageertaan waxqabad dhab ah oo aan ka bedelo meel walba oo u baahan cadaaladdu lambar one ka tahay, dadka bulshada reer Sanaag inay iska wada dhexarkaan dowladda Somaliland.
Ducaale Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.